Seen himadeena kor ugu qaadnaa? Ikhwaani fillah, himadda waxaa lagu kor qaadaa sagaal mas'aladood. Ila socdo inaan kala hedhino. Almas'alatu aluulaa waxa weeye, qofka himadiisa kor u qaada waxa weeye waa qofka marka uu decision qaato laalaamin weeyaan, laalaamin weeye. Altaradudu laysa min simati almuslim. Haddaad caawa tidhaahdid aniga salaada subax waa inaan tukado oon masaajidka aado, qaraarka haddaad qaadatid haka laalaamin, haka noqnoqon. Haddaad tidhaahdid anigu waa in aan akhriyo labo saddex bog maalin walba oo qur'aana, haka laalaamin. Khudi alqaraar. Laakiin qaraarku waa fudud inaad qaadatid, inaad ku adkaatid baa raganimaha. Ilaahay nabigiisa muxuu ka yidhi? Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Haddaad kol casiime qaadatood qaraar qaadatay, alla tala saaro. Marka kow, ruuxa himadiisa kor u qaadi kara waxa weeye ruuxa qaraar leh. Ruuxa aan qaraar lahayn wuu isdaalinayaa. Qofku hadduunan qaraar lahayn waa isdaalinayaa. Marka waa in horta qaraar yeelatid. Labo, arrinta labaad waa maxay? Qofka himadda leh dadka ma egeego. Laa yata'asaru binnaas. Maada yafcalu nnaas, dadku maxay sameeyaan kama fikiro. Maada yaquulu nnaasu canii, dadku maxay aniga leeyihiin kama fikiro. Dad baa jira isagoo qaraar qaato ku socda maskiidka, yaa qolo meel joogto halka ku weecan ula sheekaysanba hawa ku socdeen maskiidka. Mid kale qaraar buu qaato maanta inuu ubadkiisa meel geeyo qaraar u qaatay, qolu meel kula arkayo iska soo fadhiisa adeer, ciyaalka beri waad qaadi kartaa, beri waad qaadi karaa, soo iskala fadhiisan. Dadku isagu dadkaa ta'siiriya. Mararka qaarkood dadku hadday dhanka diinta u jeestaan wuu la jeesanay, hadday dhanka u jeestaan adduunyadana wuu la jeesanay. Kasrada iyo qilada ayaa ta'siirisa. Walidaalika Cumar bin Khadaab miskiidku soo galay maalin uu iska tukanayaa, nin baa meeshan jooga alla baryaya. U fiirsada qisada, waa cajiib. Samica rajulan yadcu Allah, ilaahay buu baryayaa. Wuxuu leeyahay: allaahumma ijcalnii min alaqaliin, ilaahow waxaad iga dhigtaa dadka aadka u yar. Min alqaliiliin maaha, min alaqaliin, dadka aadka u yar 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 iga dhig. Cumar uu naxay, ninkan muxuu alla weydiisanayaa buuri, dadka aadka u sii yar. Cumar wuxuu ku yidhi markuu ducadii dhamaystay: yaa rajul, wama alaqaluun, dadka aadka u yari wa ayo? Ninkii wuxuu yidhi: samictu allaha, waxaan maqlay. Aduu ilahay maxaa ka maqashay weli? Samictu allaha, waxaan maqlay ilaahay oo wahuwa yaquulu, isagoo dhahaya subxaanahu wa tacaala: wamaa aamana macahu ilaa qaliil, wamaa aamana macahu ilaa qaliil. In yaruun baa Nabi Nuux raacday wixii loo diray. Adiga marka aad dadka meeshu doorasho lama galayo, shicibku ayay la socdaan maaha, ayay ka soo maaha. Meeshu waa janno waxa loo socdo. Jannana waxaa la sheegay 100 kunkii qofba 999 cadaabta ka tagayaan, mid baa jannada ka tagaya. 1 cala 1000, kunkiiba mid baa jannada galaya. Adigu daba midkaad noqon mise waxaad noqon 999-ka? Ish caleyk haddii halkaa iska bareen iskaga soo hadh. Wamaa aamana macahu uu sii socdo wuxuu yihi: waqaliilun min cibaadiya ashukuur, addoomahaygana in yar iyo ay mahadnaqdu ilahi yihi subxana wa tacaala. Cumar bin Khadaab saa gacanteeda isku dhiftay, daraba kafan bikaf, uu yaabay. Wuxuu yihi: yaa Cumar, kullu nnaasi afqahu minka, dad oo dhan diinta way kaa yaqaanaan buhi Cumar. Kullu naas afqahu minka. Qisada Cumar ma garanayo filinka iminku bartay, waa cilmi cusub. Kullu nnaasi afqahu minka, radia allahu canhu. Nin shaacir oo carab oo xakiima ayaa gabay cajiiba akhriyay, waa gabay ta'siiri aniga. Wuxuu yihi: waman yatahayab sucuuda aljibaali yacish abadan bayna alxufari. Maaragtid rag gaalo oo buuraha kora, ma aragtaan? Buurba buurtay ka dheer tahay, ay ka adag tahay bay korayaan. Maxaa la qaweynayaa? Volontiga, aliraada. Maxaa la qaweynayaa? Akhdu alqaraar. Maxaa la qaweynayaa? Waxaad doonaysid waad gaari kartaa weyaan. Maalin waxaan daawanayay dadka macaanka leh iyo dhiikar kale iyo koriya buurtaas. Marka waxaa laga leeyahay adoo macaan leh waad gaari kartaa, adoo dhiikar lana waad gaari kartaa, ayaa laga dhaadhicina dadka. Muxuu yihi markaa ninka gabaya carabkii? Waman yatahayab, qofka ka cabsada sucuud aljibaal, inuu buuraha koraa qofka ka baqa, yacish abadan, weligii muxuu ku noolaanay?
Bayna alxufari, hogaga hoose. Ninka buuraha inuu kore ka cabsado muxuu ku noolaanayaa? Hogaga hoose ku noolaanayaa. Idan yajib an nakhtaar Canada inaan anaku dhex fadhina kala doorano inaan buurta kor aadniyo inaan hooga fadhino, iimaankeena inaan la fadhino hogag iyo inaan buurta korkeega tagno oo dadkaa dariiqa maraya markay saa noo soo egaan, ma ajmal alislaam, islaamka maxaa ka qurux badan ay dhahaan, ma axsana islaamka maxaa ka wanaagsan ay dhahdaan. Annagaa gacanta ku hayna. Ikhwaanii fillah, waa laba waxaan soo sheegay. Tii saddexaad, himidda maxaan ku kor qaadi karnaa? Kayfa narfac ilhimma? Himidda waxaa lagu kaar qaadi karaa hadaf kale oo dhan baabi'i, hal hadafa yeelo, hal hadafa yeelo. Hadafka macnihiisa? Rida Allah waljanna, rida Allah waljanna. Ilaahay raalli ha iga noqdo, jannadana waan galayaa bis. Waxa kaloo hadaf oo dhan muxuu noqonayaa? Zero. Marka hadafkaa la eego, saxaabadii nebiga, ansaartii nebiga beeca la galeen, xagganay fadhiyaan. Waxay beeca kula galeen inay nebiga ka difaacaan. Waxay ka difaacayaan ubadkooga iyo dumarkooga hadduu Madiine soo gaadho. Sacd ibnu Cubaada waa ansaarta madaxdoodii, wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, in wafayna albayca, ballanta aan kula gallay haddaan oofino, famaadaa lanaa, maxaan leenaha? Famaadaa lanaa, maxaan leenahay? Muxuu rasuulku yidhi? Aljannata. Famaadaa lanaa, muxuu rasuulku yidhi? Aljannata, jannadaad leedihi. Jannada waxaa ka sokeeya macno may leedahay? Rawdatu lmuxibiin wa nushatu lmushtaaqiin. Jannada qofku hadduu galo maxaa ku hadhay adduunka? Waxba kuma hadhinba. Qur-aanka u fiirso: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Subxaana Allah. Gaalada reer galbeedku waxay ka sheekeeyaan waxa dhahdo réussite afka Faransiiska, afkani Carabiga waxa lagu turjumay najaax. Najaax waa guul, najaax. Buugaanta o dhan waxaa ku qoran najaax, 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 najaax. Anigu waxaa dhahdaa najaax waa fo, waa wax jira maaha. Najaax waxaa ka fiican dhahda alfalaax, alfawz. Qur-aanka bil qur-aanka akhriya, sheekhi qur-aanka xafisaan noo fadhiya culimadii. Hal fi lqur'aani kalimatu najaax? Kuma jirto. Kalimatu najaax qur-aanka kuma jirto. Limaada? Najaax waa maxay? Najaaxa way noo sawireenba, waa nin qurux badan, baabuur qurux badanna daba yaallo, inan iyo wiil yar iyo gabadhina gacanta ku sitaa, qoslayana, dabeeshuna isaa ka dhigtay. Waa kaa waxa uu sitoo dhanna wada amaah tahay dee, yaa wada dayn ku wada jira, laakiin yadxak. Xeebna jooga, meel xeebana jooga, kayma dhex baa kaas najaax. Ninkan waxa uu gaadhay shirkadda ugu weyn buu xukumaa Canada, shirkadda ugu weyn ee Maraykanka ku xukumaa. Wuxuu soo bilaabay noloshiisa markuu inta ahaa, maantana waa 38 jir, shafkiisa intaa leeg. Waa najaax, réussi, uu liibaanay. Qur-aanku wuxuu inaga yidhi maaha najaax noloshu, waa fawz. Najaaxu iyo fawz maxaa u dhexeeya? Najaaxu waa maadi, fawzkuna waa fi dunya walaakhira. Wa ulaa'ika humul muflixuun, muflixuun, faa'izuun. Walidaalika ikhwaani fillah, maxaa loo baahay markaa? Ninku hadduu jannada galo, Ilaahay mu oran ba jannadu waa darajaat. Subxaana Allah, jannadu waa darajaat. Nebiguna wuxuu yihi haddaad Ilaahay wejigiisa wax ku weydiisanaysiin, maxaa ku weydiisatiin? Firdows. Yani muslimka waxaa la barayaa inuu odhan allahuma adkhilni aljanna, Ilaahu jannada igeli. Waxaas ma fiicno. Ilaahu jannada waxaad igelisaatee alfirdows biwajhika alcadiim. Jannat alfirdows ilaata ugu hooseysa ma galisteedaaba cajiibaba. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz. Waa liibaantaa lagu leeyahay subxana watacaala. Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi. Subxaana Allah, qul bifadli illaahi wabiraxmatihi, fadliga Ilaahay raxmadiisa waxaa tadhibi allow, fabidalika falyafraxuu, taa ku farxa, huwa khayru mima yajmacuun. Imaam maxaa dhahdaa, sheikhu lmursaliin Nebi Nuux calayhi salaam, imse sanu dacwadda waday? 1000 sano kotala qabla tuufaan, soo maha? Tuufaan kadibna Allahu aclam. Intaa ninka dacwadda wada cumriga intaa leeg la siiyey ayaa lagu yiri: yaa nabiy Allahi Nuux, kayfa addunya? Bal adduunkii war naga sii. Wuxuu yihi: karajulin dakhala daaran min baabin wakharaja min baab. Adiga miskiin 70 sanaad ku faanaysaaba, waxaad isid 70 sano, raasamaalkaaga dhan waa 70 sana. Markaasaa iminka bugaagta lagu qoraa Canada cumriga waa la dheereeyey. Qaar baa yidhahda meesha Afrika ka iman cumriga waa dheeryahay. Miskiin baa tahay, miskiin baa tahay, cumri dheer meesha ma jiro.
Waa 80 iyo 90 iyo 100 iyo ku faanayaan. Ma hada cumri akh. Waxaa ka dambaysa laabisiina fiiha axqaaba iyo khaalidiina fiiha abada. Subxaana Allahi alcadiim. Khuluudun falaa mowt. Walu fiirsada, khuluudun falaa mowt. Marka khuluudun falaa mowt way farxayaan dadku. Khuluud waad waaraysiin, geerina ma jirto, way farxayaan. Maxaa inii hadhuu Ilahay odhanaya? Rabbulcaalamiin baa hadlaya. Maadaa baqiya lakum? Waxay dhahayaan yaa rasul, yaa Allah, wejigeygii baa caddaysay, wax walba u baahnaana siisay, yacni wax naga maqan ma jiraba dee. Quduufuhaa daaniya, yaay geedo sasaraa soo dhawanaya. Markuu qofku dhahdo maanta waxaan rabaa bas inaan cuno cinab, cinab, cinab noocuu doonu rabaa. Cinabka marka uu rabo, boqorada ugu waaweyn adduunka, ragga ugu shirkadaha ugu waaweyn haysta, dee waa loo shaqeeyaayo, naago qurux badan oo cajiiba u shaqeeyo, dhar loo geliyo, dhexda laga shaqeeyo, tafooyga laga shaqeeyo, moolegayga laga shaqeeyo, wax walba lasoo eegay. Laakiin halkani waxa weeyaan geedkii baa iska imanaya, soo dhadhacaya, afkaagu imanaya, haddaad doonto maba goynaysid baa dhag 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 ku dhacaya. Okay, music baan doonayaa maanta inaan music laga tumo, music kii ugu dambeeyey maaha, rooggan iyo kuwa waalal maaha, maaha ku macaan laga tumaa doonaya. Shimbiraa heesaya, geedihii baa music noqonaya, geedihii ayaa musiga tumaya. Maada turiid? Waxaad doontid. Maxaa ku hadhay? Ilahay wuxuu mid baa inii hadhay. Hee, xijaabku iska qaadaya subxaana wa tacaala. Xijaabkii buu iska qaadayaa, isagii baa wujuuhun yowmaidin ilaa rabbiha naadira. Ilaahay baa la daawanaya subxaana wa tacaala. Laxdadaa wax ka fadli badan ma jirto. Miskiin baad arkaysaa halkanoo, war maanta anoo Tim Hortons jooga yuu tirooda ii soo galay, waan yaro salaamay, farxaan buu yahay. Qaar baa markay miisi salaamaan gacanta xajista. Miisi bay salaameen, miisi ma taqaanaa? Ciyaal miisi bay salaameen, soo yimaadiin, adeerna salaam mehmi, gacanta miisi bay kusoo salaamay kuleeyahay, gacanta miisi bay kusoo salaamay, qof kale kuma salaamay. Laa ilaaha ila Allah. Waa qof bini aadam. Waxaa soo aragtay, anta tara Allah, anta tanduru ila Allah. Ilaahay baa daawanaysaa subxana wa tacaala biqadri acmaalika loo daawanaya. Marka qaar dad baa maalin kasta arki doona, dad baa dad subxaana Allah. Marka ikhwaani fillah, qofka jannada markuu is hordhigo himadadaa sare kacaysa, himadadaa kacaysa. Rag baa waxay idhahdeen, war cibaadada intan leeg, salaada intan leeg, maxaa u samaynaysaa? Meherka, meher weeyaan, meher. Soo marka gabadh ninku guursanay lacag ma ururay, naagta qaaliga wax ma ururinaya. Maxaa ururaysaa? Xuuracayntii baan, alaabtii xuuracayntaan ururaya buuri, xuuracaynta alaabteedii, meherkeygii baan ururinayaa xuuracaynta. Xuuracayntuna wax caadi ah maaha. Maanta dumarna lama joogaan, nasiib baan leenahay moota inaan xuuracaynta ka sheekeyno. Maanta nasiib baan leenahay. Xuurun cayn ka amsaali lu'lu'il maknuun. Qof baa waxaa dhihi markay ku soo baxdo khaymad bay ku jirtaa, ixdaahunna fii khayma. Ilaahay baa noo abuuray subxaana wa tacaala, shaqo weeyaan. Ixdaahunna fii khayma, khaymaduna waxaa soconaysaa 70,000 oo sannadood. Khaymad qoraatee, khaymadii bay ka soo baxaysaa. Markay saa u soo baxdo wuu is hortaagayaa, mise horjoogsayaa 70 sano horjoogayaa, yanduru jamaalaha, quruxdeeda unbu daawanaya 70 sana. Ta ugu qurux badan ninka haddii lagu dhiso saacad ma yareegayo warta waa dhamaa dhamaynba filinkaygaba. Hadday adduunka mar labaad kusoo ay imato midkood curfiga kasoo carfiga kasoo baxay adduunka oo dhan baa ma qaadi karnaba, laa nasiicna taxamal.